Dibadbaxayaal hubaysan oo ka soo horjeeday xayiraadda coronavirus ee maamulka gobolka Michigan ayaa waxa ay isugu soo baxeen madaxtooyada gobolkaasi. Boqolaal dibadbaxayaal ah oo qaar ka mid ah ay hubaysan yihiin ayaa waxa ay isugu soo baxeen madaxtooyada. Qaar badan oo ka mid ahna maysan xirnayn walxaha afka lagu duubto. Booliska ayaa waxa ay baareen heerkulka jidhka dibadbaxayaasha ka hor inta qaar ka mid ah aanan loo oggolaan in ay gudaha galaan halkaas oo xildhibaanada ay dood uga socotay. Barasaabka gobolka Gretchen Whitmer oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa waxa ay sii dheeraysay amarkii ahaa in dadku ay guryaha joogaan, kaas oo sii socon doona muddo ilaa 15-ka bisha Mey ah oo ay ka dhiman tahay 15 cisho. Gobolka Michigan ee dalka Maraykanka ayaa waxaa si xun ugu dhuftay cudurka safmareenka ah ee loo yaqaano coronavirus, kaasi oo dunida faraba'an ku haya, waxaana ku dhintay 3788 qof. In ka badan 41,000 oo qof ayaa la diiwaan geliyey in cudurkaasi uu ku dhacay gobolkaasi. Dibadbaxa oo loogu yeeray isu soo baxa waddiga Ameerikaanka ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka xorriyadda ee Michigan United. Waxa ay kooxdu ku baaqeen in dib loo furo ganacsiyada maanta oo ay bishu tahay 1 bisha May, taas oo ka hor imaanaysa amarkii ka soo baxay maamulka gobolkaasi. Sharciga gobolkaasi ayaa ogol in qofku uu hub la soo geli karo madaxtooyada gobolkaasi, iyada oo dhowr ka mid ah dadka dibadbaxayay ay si cad hubkooda ugu wateen meesha ay dadka martida fadhiistaan ee ay kala socdaan kalfadhiyada baarlamaanka gobolkaasi. Hase yeeshee, qaar ka mid a dibadbaxayaasha ayaa waxaa loogu soo warramayaa inay isku dayeen inay galaan baarlamanka, waxaase ka hor istaagay booliska gobolkaasi. Hal senatar oo ka tirsan senatarada gobolka ayaa sheegtay in saaxiibadeeda ay xirnaayeen jaakadaha rasaasta la isaga celiyo. Muuqaalka dibadbaxayaasha ee bannaanka dhismaha ayaa muujinaya iyagoo ku qaylinaya: "Inoo oggolaada inaan gudaha galno, inoo oggolaada inaan shaqayno," iyo "Halkan waa guriga dadweynaha oo bannaanka naguma celin kartaan. Fayrasku wuu nala joogaa." Dibadbaxe ayaa yidhi Johnny George ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Associated Press: "Halkan buu noogu imaan doonaa. Waxaa la joogaa wakhtigii dadka loo oggolaan lahaa inay shaqooyinkoodii ku laabtaan." Isi soo baxa ayaa la rumaysan yahay inuu ahaa midkii ugu weynaa ee nuuciisa tan iyo 15-kii Abriil, markaas oo dibadbaxayaasha Michigan ay gawaaridooda waddooyinka ku xireen si ay samxad uga dhigaan agagaarka aqalka madaxtooyada gobolkaasi. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa xilligaas waxa uu taageero u muujiyey dibadbaxayaasha, isagoo bartiisa Twitter-ka soo dhigay "Xoreeya Michigan." Dadka dhaleeceeya Trump ayaa sheegay in fariimihiisa Twitter-ka ay ahayd mid uu ku boorinayo kacdoon ka dhaca gobolkaasi. Khamiistii, baarlamanka uu maamulo xisbiga Jamhuuriga ayaa waxa ay gaashaanka u daruureen codsiga barasaabka Whitmer ee ahaa in la sii dheereeyo xaaladda degdega ah. Waxa ay oggolaadeen in maxkamad loo geeyo oo magdhow la weydiisto ku aadan sida ay u xakamaysay cudurkan safmarka. Waa ay isdifaacday oo waxa ay sheegtay in aanay xildhibaanada u baahnayn si ay u meel mariso dheeraynta wakhtiga xayiraadda gobolkaasi ee cudurka safmareenka ah ee coronavirus. Arbacadii ayaa barasaabadda waxa ay Jamhuuriyiinta ku eedaysay in fayraska ay u isticmaalayaan sida dhibaato siyaasadeed oo kale, halkii ay u arki lahaayeen inuu yahay dhibaato ah caafimaadka bulshada. Gobollo badan oo Maraykanka ah oo ay ku jiraan Georgia, Oklahoma iyo South Carolina ayaa waxa ay qaadeen tallaabooyin lagu khafiifinayo xadidaadaha fayraska ku yimid. Arbacadii, maxkamadda gobolka Michigan ayaa waxa ay xukuntay in amarka barasaabadda ee xayiraadda sharciga waafaqsan tahay.
Kadib markii ay dacwad ka dhan ah barasaabka ay maxkamadda geeyeen dad deggan ilaa shan degmo oo ka mid ah gobolkaasi. Walow ay maxkamaddu ka warhayso dhibaatooyinka nololeed ee ay xayiraadaha amarka madaxda sababeen, ayaa haddana dhibaatooyinkaasi waxa ay yihiin kuwo kumeel gaar ah, halka dadka qaada fayraskan aanay ka soo kasban karaynin iyo xubnaha qoysaskooda iyo saaxiibadood, taas oo ah xaalad weligeed jiraysa. Waxaa sidaasi xukumiyey Christopher M. Murray, xaakimka maxkamadda dhegaystaha eedaha ka dhanka ah xukuumadda Maraykanka ee gobolka Michigan. Waa Maxamuud Saleebaan, Somali News TV, magaalada Hargeysa.